Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii waxa shirka daacad laga yahay oo Villa Soomaaliya qorshaha guraacano ay wadato, haddii intay joojiso dan Soomaaliyeed meesha lagu hayo la wada hadlo, waxyaabaha khaldan la isla saxo, doorashada waktigeedii la qabto, nidaam la isku ogyahay sidii doorashadii tan ka horreysay oo kale, taa haddii lala yimaado oo caqligu shaqeeyo oo aqoontu shaqeyso oo maskaxdu shaqeyso, wax wanaagsan baa imaanaya. Laakiin waxaan meesha marna suuragal ahayn waxa jeebka igu jiro anigu aan jeclahay waxaan ahayn ma soconayaan. Dee taas waxay noqonaysaa nin walba siduu jecel yahay inuu samaysta. Marka waxaa fiican danta iyo dalka in loo daneeyo oo waxa wanaagsan iyo sidii doorashadii hore lagu qabto oo kale in nidaamkeedii oo wanaagsan in loo raaco.
Waaya in guddi doorasho oo gaara la magacaabo in ergadii iyo arrinta xisbiyadii waxyaabaha ugu waaweyn ee dooda ay ka taagan tahay. Dabcan sida muuqanaysan maamulada qaar ayaa door bidayaa in ayagu ay magacaabaan guddiga doorasho ee xildhibaanada ah ama ergooyinka ah. Marka waa maxay sababta maamuladu ay intaa u doorbidayaan?
Adeer, taas macnaheedu waxa weeye waxay u doorbidayaan waxa weeye meeshaan marna ma dhacayso guddi doorasho oo guddigii doorashada oo heer federaal ahaa oo doorasho iyo qof cod ahaa hadduu tiisu ku guuldaraystay, ma ahan Villa Soomaaliya inay tidhaahdo guddigaasaa doorashada qabanaya, shuqulna kuma le. Marka sidii doorashadii 2017-kii dhacday, 2016-kii doorashadii dhacday oo guddi maamul goboleedyadu ay sameeyeen iyo guddi xubno ka socda dowladda federaalka oo magacowday, qaabka in loo wajahaa fiican, waana midda u wanaagsan oo doorasho lagu gaari karo. Laakiin haddii Villa Soomaaliya ku dhegto tiraahdo guddi doorasho oo horey oo aan sharcigan aan shuqul ku lahayn oo koodii ku guuldaraystaan dantaydii ka dhex arkay inay waxii fuliyaan ha ii qabato, taas sharci maahan, nidaamna maahan. Haddii qof dowladnimo rabo ama nidaam rabaa taa inuu ogolaado maahan. Marka midda la diidan yahay waa midaas oo in nin wuxuu rabo samaysto, laakiin sida nidaamku yahay oo doorashooyinku yahay, dowladdu waa dowlad federaal, marka taas in la qaataa fiican.
Waaya, laakiin Cabdiyow, dabcan haddiiba guddi doorasho madax bannaan oo qaranku leeyahay uu jiro, dabcan doorashadii la rabayna baarlamaanka loo sheego aan suurtagal noqon, in isla ayaga loo madax banaaneeyo howsha doorasho oo fursadan loo siiyo, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya isku sharci maaha, isku nidaamna ma ahan. Guddiga doorashada qaranku wuxuu u xilsaaran yahay inuu dalka doorasho hal qof iyo hal cod gaarsiiyo, dadkii tirakoob sameeyo, doorashadii ma dhacaysaa ma dhacaysa uu yidhaahdo. Markay maba geli kartaba mar hadday teedii ku guuldaraysay, tii kale oo dadbanayd waxaa u xil saaran maamul goboleedyadu guddi doorasho ay samaystaan iyo xubno ka socda dowladda federaalka ay magacaabaan sidii tii hore oo kale lagu doortay. Tii horeba waa jirto, saas kaaskaa doorashadu ahayd. Marka ma ahan in wax la isku qalto guddi heer qaran la yidhaahdo tan ha ka qayb qaateen, toodii bay ku guuldaraysteen, mana geli karaan, isku sharcina maahan. Marka inaan sharciga lagu taban baa fiican.
Waaya, laakiin heshiiskii Dhuusamareeb 3 haddaan dib u eegno, Cabdiyo, qodobada ku jiray oo hadda qaarkood muranku ka jiro waxaa qayb ka ah in doorashada deegaan ay noqonayso oo ay codeynayaan 301 qof oo erge ah, in maamul goboleed kastana uu yeelan doono 4 deegaan doorasho iyo in hal maalin oo goob ay ka wada dhici doonaan. Dalka oo duruufiis la wada ogyahay, intaasoo dhan see suurtagal ku tahay inay wada qabsoomaan?
Dee taas waa ujeedaan, talaxumadu meesha ka timid waa ujeedaan. Marka waxaanba dhici karinba, sida dhici karinba. Horta anigu waxaan soo dhaweynayaa 301 ergada waan soo dhaweynaya, oo weliba anigu aan ku talin lahaa 301gaas inay noqdaan erge isku dhafa oo ayna noqon hal beel oo kursigaa dooranayso, inay noqoto qabaa'il isku dhafa oo gobolkaa degan ama maamulkaa degan oo isku dhafa oo qabaa'ilka ka kooban inay horta xildhibaanka saa u doortaan oo dadka tayada ku kala saaraan. Aad baan u jeclaan lahaa oo ayna noqon hal jifoo keliya 300 iyo kow noqon, ay noqoto tiro guud oo isku dhafa oo shacaba ay noqoto. Horta mid waa midaas. Midda labaad, doorashada hal maalin ha wada dhacdo, hal maalin ha magaciisowde, caqliga saliimkaaba ma keeni karo. Yacni waa waxaan diyaarsaday oo ii diyaarsan, erge aan diyaarsaday, kuraas aan diyaarsaday, shakhsiyaad aan diyaarsaday, hal mar ha igu soo bixin. Marka taas suuragal ma noqonayso. Midda uun laisku haystaa waa taas iyo xildhibaanadan la rarayo, maaragtay meel loo rarayo aan la aqoon, iyo doorashada maamul goboleedyada aan ka dhacayn oo maaragtay goobo kale loo kaxaynhayo. Marka maxaa diiday, maxaa looga cararayaa maamul goboleedyada madaxda doorashadu inay ka dhacdo, kabacdina doorashadu si hufan u dhacdo oo guruubba maalin la doorto? Maxaa looga cararaya? Waa dareemi kartaan sababta looga cararaya. Marka Nin waxay la mid tahay dee nin bariis isa saartay oo baruur iyo adduun isa saartay oo mindi isa saartay oo qurux badan arkay, ama qofku intuu caawa riyooday riyo fiican ku arko oo subixii eber yidhi, intaasaa Villa Soomaaliya ku riyoota. Marka caqliga saliimka waa ma aha wax la qaadan kara maaha.
Waayahay, heshiis walba oo dhaca hadda madaxdu ay gaaraan madaxtooyaduna waa lagu soo gabagabay. Ma kula tahay in uu lagu qasbanaan doono in baarlamaanka la horgeeyo, madaxweynuhu baarlamaanka horgeeyo? Kolley madaxweynuhu hadda kahor markuu Dhuusamareeb aadan uu sheegay heshiis walba in baarlamaanka uu la soo laaban doono. Hadda Xamar wax walba soo baxa, suurtagal ma tahay madaxweynuhu baarlamaanka uu kula laabto?
Horta muxuu ahaa, Villa Soomaaliya markasta ay ku andacooto baarlamaankan horgeynaya, macnaheedu waxa weeye baarlamaanow diida, waqti kororsan baan rabnay, macnaheedu diida weeye. Horta taa waa in la fahmaa, waa war iska qayaxan. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed horta inay ogaadaan oo sharciga ay bartaan. Dalka gudihiisa wax ka dhacaya oo heshiisa oo wada hadal ah oo dad dan Soomaaliyeed ka hadlahaya in baarlamaan la horgeeya sharci maaha, nidaamna maahan. Farmaajo hadduu daacad yahay oo dalka ka naxayo, run sheegahayo, heshiisyada tirada badan uu soo galay oo caalamka uu kala soo galay oo uusan baarlamaan horgeyn, taasaa looga baahan yahay inuu baarlamaanka horgeeyo oo yidhaha war waxaana adduunka kula heshiiyo. Waxay ahayd arrinta badda oo intaasoo jeer dib ay u dhigeen inay baarlamaanka horgeeyaan bay ahayd. Heshiisyada caalamiga ah Itoobiya uu la soo galay oo maaragtay dekedaha iyo adduunka uu la soo galay baarlamaanka inuu geeyo yahay, taasaa uga habboon oo uga sharciga ah inuu baarlamaanka horgeeyo. Kuwii sharciga ahna baarlamaanka waa ka qarinayo, ma u geynayo. Kuwa aan sharci ahayn oo dalka gudihiisa dan Soomaaliya looga hadlayo oo aan sharci waafaqsanayn oo aan dastuur waafaqsanayna baarlamaankan horgeynaya. Macnaheedu waxa weeye saan doonaan samaynayaayo, anaa sidan doona dalka u qasahaye, iduna igu raaca. Marka halkaasaad waxaad ka garanaysaa inuusan doorashona rabin. Nimanka hadda meesha fadhiyo maamul goboleedyadana qaarna waa raacsan yihiin, qaarna waxay leeyihin war waxaan jooji. Marka waa maaweele iyo riwaayad iyo inuu iska dadka riwaayad ugu cayaaro, maaragtay inaan la fahmayn buu qaaday suu doono dadka ugu sheekaysto uusan waxba soo qaadin. Marka dadku waa inay horta taa ogaadaan.
Laakiin soo xaq uma lahan baarlamaanka, maadaama yihiin hay-addii sharci dejinta dalka, in heshiis walboo dhaca la geeyo, maadaama heshiiskii la ogaa doorashadu ah kii qof iyo cod ah aysan suurtagal noqon weydo, baarlamaanku uu saxiixay, madaxweynuhuna uu saxiixay, ay meeshuu ka baxay. Heshiis walba oo doorashaa in baarlamaanka la horgeeyo naftarkale ay sharciyeeyaan, maxaa ku jaban, Cabdi Barre?
Adeer, horta waxaan ka hadlaynaa waa sharci, ka hadli mayno wareegto iyo nin wuxuu jecel yahay ka hadli mayno. Baarlamaanku asagaa hawshiisii gabay. Mar hadduu hawshiisii gabay oo asagu ka shaqayn waayey qaabka doorashadu mar rabo inay ka shaqeeyaan ay u dhacaysa ka shaqayn waayey, mar haddii nin tunka saartay baarlamaanka, anuu baarlamaan uma qaana, baarlamaanka iisa cabiya iyo sax weeyaan oo qaanay, nin bay u shaqeeyaan, Villa Soomaaliya u shaqeeyaan. Marka waxaan ka hadlaynaa waa sharci, nin maskaxda ka shaqayn mayno. Dastuurkeenna kuma cadda kumana qorno wax heshiis dalka dhexdiisa laga gaarahayo oo dan Soomaaliyeed laga hadlahayo oo dan Soomaaliyeed ah baarlamaan in la horgeeyo ama baarlamaan ka hadlaan sharcina maahan, dastuuriyana maahan. Kii sharciga ahaa oo dastuurka ugu qornaa oo hay-adaha ayagu xaqa u lahaayeen, taasda xukuumadda ha kula xisaabtameen, keena ha yidhaahdeen, madaxweynaha ha yidhahdeen, waxaad caalamka heshiis la soo gashay keena ha yidhaahdeen. Marka dee haddaanu maaragtay xeer shajab ka hadlayno iyo maaragtay dastuur lagu tumanaya aan ka hadlayno, dee nin walba soo doona waa u hadli karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa sharci, in sharci. Marka baarlamaanku sharci uma lahan, dastuurkana baragaraaf yar kuma qorana. Wax dan guud oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa looga hadlayo baarlamaan in la horgeeyo waa sharci darro. Taas macnaheedu waxa weye haddaynahan wareegto iyo saan jeclay ii saaray. Marka dadku inay horta middaa kala fahmaan.
Kaalintii xisbiyada siyaasadeed iyo weliba xubnaha mucaaradka qudhood waxaa laleeyahay aaday ugu yar tahay shirkan oo kama muuqdaan. Mar haddiiba saamiladii siyaasadeed ee dalka ina qeyb ay ka yihiin saamileyda, ma isleedahay way mudnaayeen in tale ama door laga siiyo shirkan lagu heshiinayo doorashada iyo mustaqbalkeeda?
Mar haddii xaaladdu qasan tahay oo wixii nin Villa Soomaaliya tunkaa ku ridatay, anigu waxaan jeclaan lahaa oo runtii aad u doorbidi lahaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka qayb galaan, bulshada rayidka in laga qaybgeliyo oo bulshada rayidkaahu ay kaalinta labaad weliba ku yeelato oo wixii la ballaariyo oo aan loo arag koox gaara ama shakhsiyaad gaara wax ay la cararayaan oo xooghayaan. Marka hadda shirkan waxaa ka muuqata 4 5 garab oo isku dhinac ah iyo 2 garab oo dhinaca hole wartana inuu ku qurux badan tahay, war waxaan dalka aan ka dayno, taasaa meesha socota. Marka anigu waxaan ku talin lahaa shirka in la ballaariyo waa fiicnayd la baariyo.
Siyaasiyiinta xisbiyada siyaasiyiinta laga soo qaybgeliyo, bulshada rayidku ka soo qayb galaan, dadka aqoon-yahanka oo waxgaradka ka soo qayb galaan, culummada Soomaaliyeed oo aan Villa Soomaaliya ku xirnayn oo bannaankaa taagan oo dan Soomaaliyeed ka shaqaynaysa ay ka soo qayb galaan, oo wax loo dhan yahay oo mugdi aan la gelin in laga shaqeeyo. Taas weeye muhiimadda, midda ugu muhiimsan middaas weeye.
Cabdiyo, waxaa la isweydiinayaa 3da bil ee dowladda u hartay ma 4ta bil baan dhaho oo mudaxileedka dowladda u hartay, heshiis walba oo la gaara ma lagu dhammayn karaa dhammaanba howlaha iyo halka la rabo iyo in doorashada waqtigaas ay ku dhacdo?
Hadalka waan soo koobayaa, shacabka Soomaaliyeedna hadalkeega maanta ha dhuuxeen. Farmaajo doorasho ma rabo, wuxuu wadaa waa maaweelis iyo riwaayad iyo isdabamarin. Waxa maanta halkaas u meel maalinba maalin buu siinayaa. Marka nin wax maaweelinayo oo aan doorasho u socon weeye Farmaajo, doorasho uma socdo. Kursigaas shan cad iyo calaacad Villa Soomaaliya in looga saaro maahani. Doorasho Farmaajo ma rabo, umana soo jeedo. Waxa meesha uu ku haya ragga riwaayad buu hayaa.
Waaya, ugu dambeyn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo badi la sheego in 7 daqiiqo uu ku waayey dabcan hogaankii xukuumaddu, xalay wuxuu shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxweynaha. Su-aal badan baa ka taagan in uu shaaciyo musharaxnimadiisa oo dad badi ay su-aale ka keeneen ee ah in ay jirto deg deg badan iyo in munaasabadii wuxuu ku shaacin. Waa maxay cadaadiska muuqanaya ama is leedahay keentaba in Xasan Cali Kheyre goor hore inuu bartiisa Facebook ku shaaciyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha?
Horta waxaan ku qoslay 7 daqiiqa lagu eriyey. Horta taa waa ka xumahay aad iyo aad. Nin ra-iisul wasaare soo ahaayo maaragtay in 7 daqiiqa lagu ceyrsho macnaheedu wax kale looma ceyrin. Sababta loo ceyrsho waxa weeye han siyaasadeed buu yeeshay inuu tartamahayo, inuu yidhi doorasho maaragtay waqtigeeda ha ku dhacdo. Ilaa baarlamaankana waxaa loogu sheekeeyey, Villa Soomaaliya ugu sheekaysay, waa ku darsaynaa 2 sana miiska noo taalla noo saaran. Marka waxaa laga dhaadhacshay 7 daqiiqa waxa keenay Farmaajo wixii war labadii sano miiska noo saarnayd Khayra naga qabsoo maamuladii buu raacay oo doorashuu nagu khasbahayaa. Marka ama aan wada baxno, haddaan doorasho aadnan waa wada dhacayna, ma soo wada noqonayno, ama aan wada baxno ama aan wada joogno. Marka horta taasaa kaliftay in 2 sano la isugu darsado oo riwaayadaha tusto. Horta waxaa Khayre loo ceyrisay 7 daqiiqa loogu ceyrshay. Midda labaad, dee ninku waa wax kasta ha ahaado, han siyaasadeed buu leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed weeye, dembi kasta ha lagu eeday, wax kasta ha lagu eeday, xaq buu u leeyahay inuu isa sharaxo ama xaflad ha dhigto, khasab ma ahan inuu wax la sugo, khasab ma ahan. Qofku xor asaga oo ah maskaxdiisa ka gartay inuu yidhaahdo anigu waa tartamahayaayo, beeshkiisa uu soo gashado ama halkaa la soo istaago, cid ku khasbaysa iyo cid odhanaysa muxuu xaflad u dhigan waaye midna lama arko. Marka qofka yaan la sudulayn, qofku xor buu u yahay inuu tartamo, inuu shaaciyo doorashadiisa, xor baa qofku u yahay. Marka taas yaan si khaldan loo arkin. Marka qof walbana waa inuu ogaadaa horta cayrinta 7 daqiiqo lagu eriyey in Villa Soomaaliya ay ka dambaysay oo ay baarlamaankii ka gaday 2 sanaynu ku darsan lahayn, labadii sano Khayraana hortaagan, Khayraana dhabar jabiyey, ama doorasho aynu aadno oo aan wada baxno, ama muxuu ahaa aan Khayre cayrsho 2 sano aan ku darsanno. Marka waa wuxuu hadda waxaan u maaweelinaya riwaayadaha ugu dhigayo hadda maaragtay maalin meel u istaagayo wuxuu diidan yahay. Marka middaa dadku waa inay aad u ogaadaan, maskaxda ka dhaadhacshaan arrinta Khayranayaan culays la saarin. Qofku xor buu u yahay, xaq buu u leeyahay inuu isa sharaxo. Adiga maanta xaq wey inaad tirahda musharax baan, xaq baad u leedahay. Marka in la falanqeeya maaha taa.
Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo Maraykanka ku sugan oo telefoonka igu warramaya. Cabdi, aad aada u mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Wuxuuna iila qayb qaadanaya.